Ninkii Ronaldo maxaa ku dhacay? Ronaldo maxaa lagu haystaa? Ronaldo ninka Ronaldo ay banooniga kubadda cagta waa diidan tahay, isagoo og in Messi uu suuq ta art ugu cadareeyey, isagoo Messi hat-trick dhaliyey. Ronaldo wax uu garoonka ka qabta haddana ma lahan, waa iska dhex lugeynaya le. 90 daqiiqo lug ayuu ku dhamaystay. Saaxiib, waxaan isku eegi doonaa bandhig xumadii ku dhacday ninkii Cristiano Ronaldo ahay. Sidoo kale waxaan isku eegi doonaa bandhigii waalida ahay ee xulka England ay soo bandhigeen, Colombia, Ghana oo sidoo kale ayaguna badisay. Wararkaas, wararka ciyaaraha ugu dambeeya muuqaalka isku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan isku eegi doonaa afduubkii ku sameysay ciyaaryahaankii Newcastle ayaa kooxda Liverpool afduub ku sameysay, ciyaaryahanka afduubatay. Sidoo kale waxaan muuqaalkaas isku eegi doonaa kooxda Real Madrid oo seasonka doonaysa ciyaaryahan kasta uusan Jose Mourinho u baahnayn inay suuqa dhigaan. Wararkaas war gudub ciyaaraha isku eegi doona. Saaxiib, YouTube subscribe iyo muuqaalka nii share garee, like share tan ha ka hilmaamin. Haddaynu ku bilaabno ninkii Ronaldo haya, caawa bandhig xumadii ugu xumeed la soo meesha la imaaday, bandhig aad iyo aad u liita. Wax uu caawiye ma lahan, wax uu dhaliye ma lahan, wax uu garoonka ka qabta ma lahan. 90kii daqiiq garoonka la iska dhex lugeynayo. Waxaad arkaysaa banooni inta weerar inta la qaado laga soo noqdo, halkaas gadaal soo lugeynaa, garoonkaasaa la tegaa, halkaas dhaxaa la iska soo lugeynaa. Waa bandhig xumadii ugu liito ninkan xalay soo bandhigay. Inay ka caddahay intaa weligaas ugu dambeeyey Ronaldo waa caddeeyey. Adigu waxaad sheegaysaa war ninkan, war Ronaldo xalay Messi asagoo og haddana cadowgaaga haddana uu haddana saddex gool dhaliyo, adigu og haddana markaas maxaa laga rabay? Inay uuraan oo hal ama laba gool dhaliyo, taasoo noqon lahayd in uu muujiyo inuu bandhig la imaaday. Haba hadduu xitaa taas waayo, inuu xulka uu goolal badan dhaliyo oo muujiyaan in xulkiisu tartamayaan. Laakiin wax ma muujin wax tartana ama wax ay u dagaalami karaan World Cup ma muujinin xulkii Portugal. Ayadoo sideed kulan ama toddoba kulan camal la ciyaarayo, haddana Portugal ma muujinin dagaal ay u dagaalami karaan Cristiano Ronaldo, asaguna ma muujin dadaal uu ku qaadi karo World Cup. Marka ninkii Ronaldo ahay xalay waa ku dhacday. Maxaa ku dhacay la isweydiinaya ninkii Ronaldo ahay. Qof walba wuxuu isweydiinaya Ronaldo maxaa ku dhacay. War Ronaldo oo wax walba samey jiray, wax uu garoonka ka qabanayo haba yaraatee ma lahan. Waa iska dhex lugeynaa leh. Wax uu garoonka ka sameynayo Ronaldo ma lahan, garoonka la iska dhex joogaa. Sababtoo ah banooniga wax oo mataq spirit xitaa banooni maku ciyaarayo, wax spirit oo banooniga xitaa ku ciyaara Ronaldo ma lahan. Marka Ronaldo inkastuu yahay nin gool dhaliyo aad iyo aad u sarreeya, haddana xalay kooxdiisa xulkiisa waxay muujiyeen inaysan ahayn tartamayaal xoog badan, in nin kale Congo kugu dhegto, in Congo ay bareeja kula gasho, ayadoo xulalka ugu waaweyn ay ku sugayaan oo World Cup xulalka ugu waaweyn Spain, inkastoo Spain ayadna xitaa aan ognahay inaysan ay tabar, inkastoo Spain imka la fiirsho iyo Portugal, Spain awood badan waynu ognahay, laakiin marka loo fiirsho xulalka waaweyn ee hadda ciyaaraya sida England oo kale, ninka la yidhaahdo Messi xulkiisa, Faransiiska, xulal waaweyna jooga oo aan hor istaagi karin, oo ciyaartooyna high quality haysta, oo gool dhalintu ay ka tahay ninka la yidhaahdo fudayd u tahay aa jooga. Marka ciyaaryahanadaas kooxahaas ay xulalkaas ku sugayaan, haddana inaad Congo soo dhaafi weysid waa inkastoo World Cup waxyaaba yaab uu leeyahay. Spain aan ogeynay World Cup loo saadaalinayo ama waxay dhaafi weysay kuwa fardi. Marka waa Ronaldo xalay Messi waxa Messi waxa uu muujiyey bandhigiisa ugu weyn ayuu soo bandhigay, halka Ronaldo laga rabay inuu bandhigaasi wax ka soo bareejiyo, uusan waxba ka qaban garoonka, xulkiisana bareeja la gelsho xitaa aysan badinin. Marka xulkii Portugal waa lagu dhegay xalay, 1-0 ayaa 2-1 1-1 ayay galeen, goolay la hormareen, waa laga bareejiyey, madaxay ku dhaliyay, madaxa looga dhalishay. Marka xulkaasna iyo xulkii Portugal iyo Ronaldo ayaguna xalay bandhig fiican ma soo bandhiginin, meel fiican ama tartan weyn ay World Cup ugu jiraan ma soo bandhiginin. Marka waxay noqon kartaa kulan kale haddii bareejo la gelsho, amaba kulankooda haddii bareejo gale, kulan labaad haddii xitaa bareejo la gelsho, khataati ku jiraan, waxay ku jiraan halis ay ku jiraan inay ka haraan World Cup-ka. Marka Ronaldo xalay waxa uu rabay inuu ugu yaraan wax la imaado si uu bal ugu gaaro ama uu iskaga soo bareejiyey ninkii Lionel Messi ahay, laakiin ma muujin tartanna, ma muujin Messi kula jiro tartan World Cup ugu jiro ma muujinin. Xul iska qabooba oo wax spirit aan lahaynin ayaanu xala aragnay oo ciyaartaas ku daawanay. Sidoo kale ciyaaraha caawa dhaca waxaa ugu waaweynaayey England iyo Croatia.
England say tahay u wacdaraysay, wacdare annaba caadi ahayn ayay soo bandhigeen. Afar gool ayay ka dhaliyeen. Harry Kane ku bilaabay, waa u labeeyey, Bellingham ku xijiyey, ninka la yiraahdo Jude Bellingham saddexii, Marcus Rashford ayaa afar ga dhigay. Marka goolasha waxaa kala caawiyey Declan Rice oo midda Harry Kane caawiyey, Anderson iyo Bukayo Saka. Saddex nin ayaa goolasha caawisay, kan kalena penalty waa Harry Kane oo dhaliyey. Marka ninkii xulka England aad iyo aad u wacdareeyey, isagoo muujiyey inuu tartan ugu jiro ama sanadkan uu rabo inuu soo afjaro, wuxuu rabaa inuu soo afjaro England abaartan daba dheeraato, inuu ku guuleysto ayuu rabaa World Cup. Marka England ayna 4-2 ku badisay oo Croatia caawa waa la tumay. Dhan kale ciyaaraha caawa isagoo waxa uga weynaayay Ghana iyo Panama ayaa ciyaaray. Ghana ayaana 1-0 uga badisay xulka Panama. Marka Ghana ayna sidoo kale waa ay soo badisay. Waxaa kaloo kulmada ugu waaweynaa caawa ayna sidoo kale kulmada ciyaara waxa ugu waaweynaayay Colombia ayna ciyaartay 3-1 ku badisay. Marka waa inkastoo Colombia oo ay caawa haddana badiyeen, haddana xulalka ugu waaweyn ee caawa lagu dhegay waxa ugu weynaayo waxa waaye kulamada caawa lagu dhegay Ronaldo ugu weynaayo. Marka saddexda kale waa badiyeen. Waxaa badiyey England, way badiyeen afarta kulan la ciyaaray. Portugal waa lagu dhegay, saddexda kale waa ay badiyeen. England way soo badisay, Colombia way badisay, Ghanana way badisay. Marka kulamo waaweyn ayay ahayn kulamadaasi, waxaana Colombia 3-1 ayay ku badisay. Marka bandhig weyn waxaa soo bandhigay ninkii Luis Diaz oo goolna caawiyey, goolna dhaliyey. Marka ninkaasi waa Liverpool ninka laga gaaday, waa ninkan Liverpool saan caadi ahayn ayaa looga gaaday ninkan. Cadarihiisu waa banaanku yaala Liverpool. Ninkan waa qofkaas waa la indhasaabay, maqli jirta Liverpool ninkan marka Luis Diaz laga qaadayo waa la indhasaabay. Bayern Munich waa indhasaabtay ninkan, indhasaab caadi ku qaatay ninkan. Marka Colombia ayna sidoo kale waa soo bandhigtay. Marka kulamadaas ay waaweyn kulamada caawa la ciyaaray oo World Cup-ka. Kulamo kalena caawa la ciyaari doonaa. Waxaa sidoo kale ciyaaraya ay ugu waaweyn yihiin South Africa, Switzerland iyo Bosnia ayaa ciyaaraya. Marka kulamadaas waaweyn caawa ayay jiraan oo ciyaari doonaan. Waxaa kaloo caawa ciyaari doona kulamo kale oo sidoo kale ay jiraan oo Canada iyo Qatar, Mexico iyo South Korea. Kulamadaasna kulamada sidoo kale ayaa caawa la ciyaari doono. Marka waxaana kale oo aan laga aamusi karinin in ciyaarta ugu soo horeysa ay soo gelayso 1 saac, kuwa kale waa 4 saac oo Netherland iyo Switzerland ay ciyaaraya Bosnia. Kuwa kalena waxay soo gelayaan 7 saac Qatar iyo Canada, Mexico iyo South Koreana waa 10 saac oo aroornimo ayay soo gelaysaa. Dhan kale waxaa ninka la yihahdo kooxda Liverpool ayaa waxa ay afduubatay heshiiskii ay kooxda Newcastle ay qarka u saaray ninka la yihahdo Victor Munoz ayay ka afduubatay. Afduub waaliya ayay ku sameeyeen, waxa ayna kala wareegeen ama ay la wareegeen ciyaaryahanka ninka la yihahdo Victor Munoz. Yaa waxaan ognay ciyaaryahanka inay kooxda Newcastle United ay qarka u saarneed waa ay rabeen in la wareegaan, laakiin daqiiqadii u dambeeyey kooxda Liverpool soo booday, ciyaaryahanka waa afduubteen wayna qaateen. Marka Liverpool afduub waaliya ayay ku sameeyeen kooxda Newcastle United. Ciyaaryahanka Resben oo hadda u ciyaara kooxda Osasuna ayaa waxaa afduubatay kooxda Liverpool, waana lagu dhawaaq nin kasta waa si confirm ayay ula wareegeen ama si war cad cad ayay ula wareegeen ninkan heshiiskiisa, waana la dhameeyey, wuxuuna ku biiraa xagga iyo kooxda Liverpool. Waa ciyaaryahankaas daqiiqadii u dambeeyey oo heshiiska ay dhammayn rabaan kooxda Newcastle iyo kooxda Osasuna ayaa waxaa soo kusoo dhexda kasoo booday kooxda la yirahdo ninka la yirahdo Liverpool ayaana la wareegtay ciyaaryahaankii. Marka afduub waaliya ayuu ahay afduubkaasi way Victor Munoz ku qaateen kooxda Liverpool, lagana afduubtay kooxda Newcastle United. Dhan kale kooxda Real Madrid ayaa waxay fasaxaysaa ciyaaryahan kasta oo ay u arkaan inuusan ku jirin qorshaha Jose Mourinho. Hadduusan kuu begin Jose Mourinho waa baxaysaa, war ma leh. Jose Mourinho hadduusan kuu begin, uusan ku arkin inaad mashruuciisa ku jirtid, inaadan qayb ka ahayn, hadduu lagu arkay kooxda Real Madrid ku aragto, waa lagu fasaxayaa, bilaa buuqaa lagu dirayaa. Marka waxay leeyihin hadda warka soo baxa sheegayaan in Jose Mourinho uu ciyaaryahano badan fasixi doono, kooxdan inay rabto inay macaashto lacag 100 milyan ah ay rabaan inay ciyaaryahan ku iibiyaan. Ciyaaryahan kasta oo Jose Mourinho qorshihiisa ku jirin banaanka ayaa la dhigi doonaa. Real Madridna diyaar ay u tahay kaas inay sameyso, inay wax walba oo Jose Mourinho uusan diyaar u haynin ama ciyaaryahan kasta oo aan ku jirin qorshaha ee Jose Mourinho in la iibi doono. Hadda Camavinga kow ka ciyaaryahanadaas oo hadda kow ka ah, laakiin ciyaaryahano badan oo hadda ilaa hadda aan la shaacinin ayaa qayb ka noqon doona qorshaha lagu iibi doono. Ciyaaryahan walba oo aan qorshaha Jose Mourinho aan qayb ka ahaynin Banaanka lagu dhigi doono, boorsiisa ayaa banaanka loo dhigi doonaa. Marka Jose Mourinho wuxuu rabaa koox abaabulan, koox dagaal diyaar u ah, koox wax walba oo Jose Mourinho diyaar uu dhaho aan diyaar u ah samaynaysa ayay rabaan inay keensadaan, inuu samaysto. Ciyaaryahan kasta oo u arko inuusan muhiim ahaynna banaanka ayuu boorsiis u dhigi doonaa, meesha la isma dul dhoobnaa doono. Marka Jose Mourinho waa inaba caadi maahan. Kooxdan sidoo kale waxayna u dhiibeen qorshe, suuq kasta qorshaha laga sameynayo ama ciyaaryahan kasta laga soo iibsanayo, mid walba la iska iibinayo gacanta laga saaray. Waxaa la yidhi suuqa kooxda adaa madax ka ah, midkaa rabtina fasax, midkaa rabtina soo iibso. Marka Jose Mourinho awood saa'id ayaa xagga lagu siiyey kooxda Real Madrid ahayd. Marka Jose Mourinho waan arki doonaa kulamada soo socda waxyaaba uu ka samayn doono, yaa la iibin doonaa. Adiga aragtada qaybta comment noogu wada waa ku mise ciyaaryahan ayaad is leedahay qorshaha Jose Mourinho kuma jiraan oo mudan in la iska iibiyo? Qaybta comment noo soo qor, saaxiib. Ciyaar wanaag. Intaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, muuqaalada soo socda isku eegi doonaa iyo wixii update soo dhaca. YouTube subscribe dhaha.